Magaalada Baydhabo waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay amniga magaaladaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay weeraro ka geysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab xiliyada habeenkii. Taliyaha booliiska gobolka Baay oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaaladan muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen falal lidi ku ah amniga, islamarkaana booliiska ay kusoo celiyaan magaalada sideedii hore.
Magaaladan amnige ama gobolkan Baay amnige intii una ninka saari dowladda Koonfur Galbeed una mas'uulkeena. Marka maylisin ku baahanyaa qof walba mas'uuliyaddiisa saaran intiisa ka dhilaal. Haddii laakiin mas'uuliyadda una ka been sheeg, way baanaqdaase waa inay kala xisaabtamo doon dadka madaxda noo sareeto, inay kala xisaabtamo doonaan, Ilaahayna inay kala xisaabtamo doonaan, ummado ku nool gobolkan Baay inay kala xisaabtamo doonaan. Marka malan baahan maalin walba intii una may dhalaayis magaaladan amni darro la ka sheega, magaaladan amni badan ayti saraakiil ay bay dhalaayis intii way lisiin faday fadhaga ka kataan oo amnigan magaaladan walku bedelnan. Haddii unana haddii aan adhin ka saray taliya qaybtii booliiska gobolka Baay, saraakiishii, hogaamadii iyo taliyaashii oo rugaha. Marka way lasiin ku baahanyaa si umutang may dhalaayis amni hamiin imaalan sidii ayoon ku noolada fadeen intii una ka shaqay una ninka baahanya intii una may dhalaayis una iska xilqaannan sidii amnigan magaaladan un isugu fadneen. Magaaladan amnige ciidamada booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka shaqeeyaa likogi, gaar ahaan ciidankii booliiska unu dadma magon amnigii lan keel mal weydiiyaw. Haddii magaaladan war ka dhici, ciidamadii booliiska waan waa la leeyay. Marka ciidamadii booliiskana haddii oonay shaqadii iyo tageete, marka way balana meeladayso wal oo iyad ingna sii darongo saraakiilay way sii kala dadaarmay magaaladan amnige intii 100% un walku qabanaan lan kale oo lakuweydiiyaw kalma jar. Mas'uuliyaddii isin lasiin hel saari, haddii isin gebtaan wal siin kala xisaabtama doon.
Magaalada Baydhabo ayaa kooxda Al-Shabaab xiliyada habeenkii ah waxay ka geystaan weeraro kala duwan oo qaraxyo, dilal qorshaysan iyo weliba weeraro toosa iskugu jira.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.